Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanu soo gaadhnay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo saacadahan oo kale aydunka daawataan xarunta Bulsha TV ku leeyahay gudaha caasimadda Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roone haddii Allaha awoodda le ogolaada idinku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta munaasabad uu ka qayb galay waxaa lagu sheegay inay dhammaanba la wareegeen maamulka hawada sare ee dowladda Soomaaliya. Shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagaga hadlay dhallinyarada iska soo dhiibaysa ururka Al-Shabaab. Badhasaabka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan qaar ka tirsan mas-uuliyiinta degmada Wajaale ayaa kormiro kala duwan ku soo sameeyey goobihii dhowaan uu ka kacay dabkii khasaaraha badan u geystay goobo ganacsiyeedka degmada Wajaale. Kuwaasi, daawadayaal, waa qodobada wararka ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la ogolaado xilli tabinteenna wareed. Iminkii haatana waxaa ku soo dhawaataan faahfaahinta wararkaasi.